Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhacay weerar ay rag hubaysan ku bartilmaameedsadeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland, waxaana weerarkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Weli wax wara oo ku aadan dhacdadan kamay soo saarin dowladdu, balse waxa isa soo taraya weerarada lala beegsanayo ciidamada maamulka Puntland. Isla toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay dhacdo tan la mida, kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen gaadhi ay la socdeen ciidamada daraawiishta ee Puntland, halkaana ay ku dileen laba askari oo la socday gaadhigaasi. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga deyrinayay xaaladdeeda ammaan, iyadoo ay ka dhaceen weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.